حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. سورة عبسة مكية 42 آية. Suuradda ku soo degtay Maka oona lanka magac daray Cabasa. Suuraddan waxaa lanka magac daray Cabasa. Cabasada rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa laka eedooy, waa Ilaahay waxyaalo iska anaanaday ama ka eedooy ayaa ka mid tahay ereyaalkan oo cabasadaas weji kaduuday ama weji tubay ayaa la dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Cabase marka waxaa la gashay kuya ninkan oo rasuulka saxaabiga un koya oo USA wejiga ka kaduuday ama foolja ka beriday ama wejishay tuntubay, Cabdullaahi ibnu Maktuum leh saxaabigaas iyo rasuulka ayaa laga sheekoy oo laka anaanadoy rasuulka inuus ninkaas oo kajeesadan ahaa in kajeesadayne oo ini in weji inin tuwayne oo ini wax alwihiis un koy oo un fuliyo qorshahaas rasuulka alayhi salaam intaas bal ka anaanaday. Marka sabab nuzuulka intaas waaye ninkaas iyo rasuulka alayhi salaatu salaam wixii rasuulka usoo witubay baa laga sheegay suuradda. Kadib waxaa laga hadlay insaanka sababtii maana Ilaahay is un kufriyayo Oo nidaamkii Ilaahay insaankan an soobiyey oo an abuuray oo haddana an duugay oo ilaa dacaam shay laka sheekooy, waxyaalihii Ilaahay insaankan an soo dhaliisay, dhulkan iyo beerahan iyo adduunkan, mirahan, daagan dham insaanka sababta Ilaahay soobiyey oo sababtaas an kufray, intaas laka sheekooyey. Kadibna qiyaamada axwaalihi Ilaahay ka sheekooyey, yowma yafiru lmaru min akhiih fa idaa jaat laka bilaabo ilaa dhammaadka suuradda dhammaadshee, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Waa axwaal qiyaamo ayaa laka sheekooyey. Dadkii oo wanaagsanaayey wejiyaalsoo waa kuwa qurux badan oo bishaaraysan dha Ilaahay. Maalintaas markii la gaaro qiyaamada, waa mu'miniintii dadaaleen waaye. Dadkii gaalada xuma, gaalada ahayn iyo munaafiqiintii iyo kuwii oo dembaabeen oo ku tawba sheegnay, maalintaas in wejisoo boor iyo busta iyo midooba ka qeedha Ilaahay. Waa kulaas ulaa'ika hum alkafaratu alfajara dhahay, faajiriintii oo kuwii daacada ka been iyo kuwii gaaloba waa dhammaantii soo koob. Marba haddii suuradda Maka kusoo degatay, waxaa laga sheekaya adilatu tawxiid oo qiyaamada laga sheekaya. Adilatu tawxiidna ka mid ah waxyaalihii oo insaankan Ilaahay qaabkan abuuray, ariiriga Ilaahay kusoo biyey, haddana insaanka si Ilaahay raashinkan wax dhan sakhiray oo daaqa an soo biyey. Waa adila tawxiid la dheh. Wax un awoodna male, waxaan adduunka yaal dhanba, samada dheh, dhulka dheh, daaga dheh, wax dhan Ilaahay ning nicmo, Ilaahay ning uumay inay una karaasho. Ilaahay walba man baahan, Ilaahay wal an baahan ma jirto. Adduunka inta yaal dhan bini aadamka ning, hataa hoolaha kan hilibkii aaman un waay, ooskiisu aaman, caanadiis ay dhammaan una aaman, wax dhan biyahan ay laga talgal bini aadamka. Roob ha koyo, bil kastoo biyaha kasoo dhulka soo bado, Ilaahay una ninka nicmooyay. Marka insaanka ini oo kufri badima Ilaahay layaa maa akfara dhahay, may in kufri badin. Suuradda marka intaasa laga hadla kasoo. Suuratu Abasa makiyatu 42 aaya waaye. Saw nusulkan may ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo niman waxaan koyna kufaar Quraysh oo madaxdiya ay kooyeen. Nimankaasa may faday diinta inay qaadan iyo ka dadaala rasuulka shira ila gali, dadkaasa shir kala jiraan. Markaasa may aad damacay rasuulka inay kuwaas kufaarta oo madaxdii ee maalintaas un kooyan inay islaamka qaadaan, kadib dadkii kale aamada madaxdii ee raas mugta. Markaasa madaxdiya inay diinta aad an geliyo rabay oo ka dhaadhiisiyo arrintaas oo diinta inay dhab ato in sheeg si toos oo an ka sheego maalintaas qaadaan. Iyagoo saas shirka an ka jiraan ayaa waxaa kooyay Cabdullaahi ibni Maktuum ayaa kooyay, usoo qayliyaw oo layo, yaa Rasuul Allah. Cabdullaahi markii shirkii rasuulka jiray oo kufaartaas oo rabo inay rasuulka walka dhaadhaasiyo, Cabdullaahi may ka qayliyey: "Callamanii mima callamaka Allah yaa Rasuul Allah." Fanaadaahu Cabdullaahi ibn Maktuum yaa naadiyay, is indhoole ahay, wal ma argayn dadkan shirka jirna ma ogayn, rasuulka ay mashquulsan ma ogayni. Markaasa meel qayl ku furmay: "Callamanii mima callamakum Allah," usoo maxbaysinyo. Fansarafa النبي صلى الله عليه وسلم في بيته فعوتب في ذلك، فلما بما نزل في هذه السورة، فكان بعد ذلك يقول له إذا جاء: "مرحبا بمن عاتبني فيه ربي وبسط له رداءه." Suuradda intaas ba aytay. Marka rasuulka hadda ma ka ahayna xumaan Cabdullaahi inis xumaaya ma ka ahayna, laakiin may la dadaal ka ahaytay, dadaal nimanka inay islaamnimada qaadaan. Cabdullaahi hawaa kiinkaadiyo kusugo arrintaasa ka ahaytay. Cabdullaahi rasuulka ma injeedne shirkan ka jiro rasuulka Ilaah haddis arag lahay sugi lahay sooma ningaad walan sheegana ma leh. Marka tii oo us weji an kutubay ama weji an kaduudiyay ama weji an lahiyay, taas Ilaahay ka canaanaday rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ba wadas dembi subay ma. Qaala tacaala, Ilaahay boqolay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa annabiyu waay facilka dhig. Cabasa annabiyu, nabigu amaana weji tuway, ay karaha waji, wejisee tuway oo weji kaduuday. Watawallaa, rasuulka jeesi, acrada, jeesida rasuulka, an jaa'ahu alacmaa, liajli an jaa'ahu alacmaa, indhooli inkoy dartiisi an ka jeesiday. Rasuulka weji tubay la dirig dhow, maanaa wejishay kaduuday, maanaa ninka haddii oo shay is in rabne wejishay hoogaa, maanaa weji bedela kasaas. Ad wejiga maanta in bedel dadku islaam ninkii wejishay furfuraan haddii maanta oo hoogaa si kale aad ka aragto. Marka Cabdullaahi inay wejishay istuma aro nin indhool waay, laakiin sababtaas oo rasuulka suubay dham Ilaahay okiye. Marka tiya laka anaanaday, hataa aayadda tan le ma ee suurad badan laka anaanaday. Suuratul Kahfi, wala aayad ma ayti, Ziinat alhadwa wasbir maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, suurat Ancaam saas oo kale laka sheegay, suurat Alkahfi iyo suurad kale. Oo intaas dham saxaabada rasuulka markii oo rasuulka alayhi salaam oo gaalada shirki ila galo oo saxaabada oo asxaabadaas oo saamal weji unkato ama saamal hogar oo si oo dib inka dhiyaw oo inay la fadheedo, taas baa laanaday nimankaas oo Ilaahay aawudaan oo masaakiinta ah, oo Bilaal ka mid ah, Cabdullahi ibn Maktuum ka mid ah iyo qolada kale ka mid ah saxaabada. Wasbir maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwii Ilaahay shee baryaan ama aawudaan waa saxaabada rasuulka, kuwaas ila sabar ila fadho la dhahay, kuwaas kale iska dhaaf. Ahay yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya, taas baa laka dagaalay. Marka Cabdullahi hadda saas waay saas watawa cabasa nabiyu, saas oo kale rasuulka ninkan laka dagaalay in is wejiga unto ama ka jeesado, waxaas dhan baa lan diiday rasuulka. Gaaladaas warjo iska dhaaf ban lahay, kuwaas haddii hataa diintan qaada farax kale ba ninkan wixii rabo inshaag diinta. Cabasa nabiyu, nabiga weji kaduuday ama weji atubay ama weji kaduubihi dhatoba. Cabasa nabiyu, nabiga weji tubay, watawallaa jeesay rasuulka alayhi salaam, watawalla acrada rasuulka jeesay an jaa'ahu alacmaa liajli an jaa'ahu alacmaa, indhoolii inkooy dartiisa an weji jeesiday an jaa'ahu alacmaa, indhoolii inkooy darteeda ayaa rasuulka injeesay. Cabdullahi ibnu Maktuumay faqada'ahu mima faqada'ahu Cabdullaahi gooy amaa huwa rasuulku wixii kusuna mashquulun bihi, amaa huwa mashquulun bihi, rasuulku wixii ku shuqlaysana oo ku mashquulsana ee rasuulku gooyey ee hadalada socday iyo nimankaas kufaarta. Biman yarjuu islaamuhum min ashraafi Qurayshin, arayto Quraysh madaxdiyo iyo waxaa ka rajeeya inay islaamka qaadaan, alladii huwa xariisun cala islaamihim, rasuulku may ka dadaalay nimankaas oo madaxdaas inay diinta qaada ay ka dadaalay. Walam yadri alacmaa, ninka indhoolan isuna ma ogayn arrintaas, annahu mashquulun bidaalika, rasuulka in isku mashquulsan yahay oo nimankan ka dadaalo ee diinta in sheegay ma ogayn. Markii kooyba Cabdullaahi afka la furday, fanaadaahu Cabdullaahi qayli maykanaadi callamanii mimaa callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ka bari oo diinta. Fansarafa annabiyu, rasuulka gadoomi sala allahu calayhi wasalam ilaa beyti gurigay, facuutiba fii daalika, arrinkaas yaa laka anaaday, laka anaan dagaali macnaa aayadiya soo deg qur-aanka bimaa nazala fii hadihi suura, suurada ay kusoo degtay oo cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu, aayadaas dhanba ilaa laka gaaro ina kalaa inaa tadkiratu kalaa ka joog waa arrintaas intii laku dhaho iska dhaaf dama u weelo. Fakaana bacda dalika rasuulku may ba ahay markii aayadan soo degtay kadib yaquulu lahu Cabdullahi may dhahay idaa jaa Cabdullahi markii kooyba guriga rasuulka seedo, Cabdullahi ibni Maktuum markii kooyo oo rasuulka seedo, rasuulka may dhaha jireen marka marxaban biman caatabanii fiihi rabbii, dhawaashiya kiiso ninkii Ilaahay an ii dagaalay sababtiis ani inka dagaalay oo ii eeday iyo anaanaday. Markaasaa rasuul gabsaarjee go'jeen fidiyaay ya ka fadhiisiyaay si in sharafoo galay saxaabigaas go'ay rasuulkan fida ka fadhiyo dhahay waa ninkii Ilaahay dhan aayad quraan inku soo dejiyey oo sababtiis aan liika anaanaday soo dhawo dhah soo dhawo marxaban biman aatabaya fiihi rabbi basada lahu ridaa gabsaarjeen fidiyo galay saasaan dhawaaya sababta muuminiinta aad in jeclahay rasuulka marka dambe gaalada ka jeesoo galay. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa, wamaa yudriika nabiyo may ka ogaahi lacalahu waxaa mudan yahay, lacalahu maybaa mudan yahay yazakaa inay dhahirsimo, lacalahu inay mudan yatazakkaa ama yazakaa, idqaamu taa'i fi lasli fi zaa'i ay yatadaharu min adunuubi waay. Wamaa yudriika may ka ogaahi nabi Maxamedo mid adka jeesoyto lacalahu waxaa mudan yahay yazakaa yatazakkaa ay tahay markaas shidkiyaa ta'da la gooyey fii idqaamu taa'i taadiya meelka idqaami ka dhahay fi lasli fi zaa'i alka idqaami ay yatadaharu lacalahu mayba mudan yahay Cabdullaahi bni Maktuum yazakaa inay dhahirsimo oo min adunuubi ka dhahirsimo.
Yatadaharu waa in min adunuubi, dembiyaalka inay ka dhayrsamo. Macnaa ninka inay diinta adan sheegto oo diinta qaado oo mu'min dhab nagado oo dhoorsado, dembi iska dhooro iyo mudanye, may anka jeesadayto waay oo wejigan ugu tuwayto. Wamaa yudriika, nabi may ka ogaayay, lacalahu waxaa mudanya Cabdullaahi yazakaa inay dhahirsmo min adunuubi, oo ama yadakaru inay wacdiysmo Cabdullaahi, fatanfacu inay anfado hu Cabdullaahi adikraa wacdiga ama waanada in anfado iyo mudanye, may ka ogaahaya nabiyow. Ana Cabdullaahi warkii lan haaye, ninka ada oo ka jeesoyto weji intuwayto ini us oo Ilaahay hegsay oo dembiga iska dhahirsamo iyo mudanye, ama ini usmay ka mudanye oo wacdiga usko dalboy in iska anfo oo ka camal falo, diinta in sheegto qaado, dacwada dadka gaarsiiyo, usin ka camal falo iyo mudanye. Marka may wejigan unku tuboyta le kuwaas oo shaydaaminka oo dembi an qaadayna ma inku noowayto. Wamaa yudriika, nabiyo may ku lacalahu waxaa mudanya Cabdullaahi yazakaa inay isdhahirsmo, yatadaharu min adunuubi, dembiyaalka inay ka dhahirsmo, mimaa yasmacu minka wixii isdhigo hega, oo ama yadakaru iyo mudanya lacalahu ka adafante, oo ama yadakaru inay wacdiismo ama waad xasuusado, yatacidu wacdiismo, fatanfacahu dikraa wacdiga in anfacdo hu Cabdullaahi iyo mudanya, may ku ogaahay. Amaa man ruux istagnaa, amaa man ruux istagnaa deegtoonaaday, bilmaali ka deegtoonaaday, fa anta ade lahu mankaas tasadaa, tatasadaa ya ayt, laakiin ta'diyeeda goy shidkiya saad kale shid tasadaa la dhaho qiraa waaye. Wa fii qiraatin bitashdiidi saad ya ku sugnaaday, tasadaa saadka la shido, biidqaami taa'i ta'da la shido, athaani ta kale meelka jirta asal aan haddii ficilka oo lalbaho hagga sarfida tatasadaa ya ayti ta'diya marka la xadfi la jaray tasadaa saadka iyo deelka la shido maansaas qiraa kale waaye. Haddii ay fududaytan dhimee tasadaa dhato. Hadda Qur'aanka nin hadda bedela ma jiro, sisku kusoo degida lahayo, laakiin xagga carabida markii lambaho luga ahaan iyo mayl waa lugadaas in ka daawayo oo waxyaalo markaas oo meel ka maqan aad ku ogaato lan baahan. Laakiin waxa Qur'aanka ustaad gaasir ayo ka ma jirto, nin walka ziyaadana ma jirto, siisa laka akhriya. Laakiin carabi ahaan iyo mafcuul iyo faacil iyo fiil iyo caamil macmuul inaad sheegto waayo. Oo fatanfaca fa anta ade low tasadaa inaan bambato mankaas. Maya, tasadaa aan bambahaase waay oo meel galaase. Waana ninka waxaa laka jeedaa gaaladii is unkooyan oo shirki ila jiray madaxda. Cabdullaahi markii laka hadalay gaaladii oo shirki ila jiray oo is rajeeya islaamnimada ayaa hadda rasuulka lan sheegay. Fa amaa man duul istagnaa deegtoonaada, bilmaali ka deegtoonaada iyo jaah ka deegtoonaada, waa dad faan iyo ciidan iyo maal iyo hoolo in isdoor bidaan, dad oo ka deegtoonaaday iyo fa anta ada low tasadaa banbahaase. Oo dadkaas ayaa iya maanta rajeeyasa inay islaamnimada ay wax dhaqaadaan, kuwaas in rajeed iska dhaaf inay bambato. Ana ninkan oo diinta rabo oo inay wacdiga iyo barwarka dhahoyo, ninkan wal fahamsood, kuwaas iska dhaaf. Ee kuwaas gaal waay, dad maalka faanoy waay oo adaba ken baahinaani. Marka rasuulka aad iyo aad rajeeya mar kasto aadaan iska kallaf jiray, hataa ilaa aayad kale kusoo dejiyey. Ma Ilaahay dhahay adama ana hanuunka adama iska leh laa aayad ma hayti aayadda suuratu Qasas waaye, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaa dha Ilaahay. Ada ma hanuunaysa aad jeclaatay. Marka kufaarta Quraysh maadaama iska qabiil ahayeen madaxdii dhanba rasuulka mayna in islaamka qaado aadaan iska nooji arrintaas ka bax bal arrintaas. Hahay iska nooji wixii Ilaahay gaalnimo uga diro ka dhimadaan ka dhimadaan wixii sheegshay marka dambe ka qaado waan diinta marka dambe ilaa seef gaartay. Fa amaa man duul istagnaa deegtoonaada bilmaali ka deegtoona nin maalka faanoyo oo maal iskiga difaacayo, fa anta ade low mankaa tasadaa iyo ma bahaase yani ma bato waay. Wamaa calayka walhaal maa calayka ama wamaa calayka nafyi kuwad nafyi maada wamaa calayka ada korkaa ma ahaane anlaa yazakaa fi anlaa yazakaa inay dhahirsigne korkaa ma ahaane dembi ma ahaane korkaa ma ahaane inay kuwaan dhahirsigne oo gaalnimada ka jiraan oo dembijo ka jiraan Ada korkaa maana haddii hadhow saas ka dhimdaan ada markiin qabsadaa waay. An laa yazakkaa, fi an laa yazakkaa, ini in dhahirsinne. Usmay raba ini us islaamnimada qaadaan nimankan oo daahir nagadaan, islaamnimadii toosto oo Ilaahay mu'miniin dhab Ilaahay ka dhigo. Rasuulka saasa jeclaay. Marka may laada korkaa maana, wamaa calayka ila albalaagu lmubiinu, wamaa calayna ila albalaag. Si waa aayadaas dhan waay. Wamaa calayka ma ahane allaa, wamaa calayka walxaal maa calayka korkaadana anlaa yazakkaa, ini in rumayne ama ini in dhahirsina, ada korkaa dembi ma ahana waay. Hataa haddii iska ahaadan gaalnimadoo ka jiraan, ada wali diintii sheeg lakdhay sheegtay. Ninkii gaalada waayna ada waajibka fulis. Marka dambe la amaray, markii amarka qaado waa diideen rasuulka tii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii markaas oo hijra amar waa hijrooda rasuulka. Hijra la amari, hataa inay dilaan iska dayeen, rasuulka magaalada ka biyey, Kacba ka biyeen, Madiina iyo Ilaahay hijris ayaa ka dhigay. Markaas kadib waa meel dagaal, aayadii dagaalka soo degeen, dagaalka saasa ka bilaawday, Badara ka bilaawday, tan gacanta la ka dhigay marka dambe oo idaa jaa nasrullahi walfatx soo marnay. Wamaa calayka ada korkaa mana anlaa yazakkaa, inayn dhahirsana korkaa ma ahayna, sidaas ka aada wal dembi kaleta ma leh. Wa amaa man duul jaa, wa amaa man ruux, haddana waxaa la soo nagday Cabdullaahi ibn Maktuum. Wa amaa man ruux jaa'aka kiinkoy yascaa xaal ina roora ama degdegaw, walxaal huwa yakhsha Allaha, Ilaahayna ka absaw kiinkooyay, fa anta ada canhu mankaas talahaa ka mashquulaasa dha Ilaahay, tatashaagalu ku shuglomase, ku shugloonta waay. Tatalahaa yaaytay ficilka tii hore oo kale, xadfu taa'i ukhraa, ta'dii kale ayaa la jaray, fil asli ayaa la jaray, ay tatashaagalu, tatalahaa yaaytay, laakiin talahaadaas oo hadaas lishi talahaa, tatashaagalu ayaa laka jeeda macna ahaan. Marka ninkii kiinkooyo oo usoo degdega oo kiinkooyo oo haddana leeyo, yaa rasuulallah, callamanii maa callamaka Allah, ninkii leeyo oo khayrka Ilaahay degdego, Ilaahna ka absooy, kaasa ka mashquulaasa ku shugloomose, kuwaan kufaartan fidhijo iyo kaasa ka mashquulaasa ka mashquulo waaye. Ninkaas wal in sheeg, ninkaas ila fadheeyo, kuwan gaalada eh, hadda gaalada ma eh, Qur'aanka diin aan lin sheegna halka aamus ma eh. Gaalada wal lin sheeg, laakiin meel la diide, sida rasuulka anaanadii taas oo kale la diide. Nin diin an baahan, islaamnimo, islaam ayo, oo inta kiino diinka baahan, in gaal ka mashquulo ma. Ninka markii wal fahamsiiso, haddana gaalada aadi wal fahamsii korta. Haddii dacwada wada diinta ma ogtahay, diinta meel ka gaarsiiso dadka tabliiqnimo, dadka sida socda oo fii sabiilillah ku socdaan, dadna seef, dadna sidii un oo kale oon fadhino, dugsi fadhino oo axaadiis tafsiir biyona, saas dadka la gaarsiiyo sideedan shay. Marka inii diinka gaalada lain sheego, kii faasiga lain sheego, kii muumin lain sheego, ma inii iska dhaaf bataata ma eh. Rasuulka Ilaahay amar sii, fasdac bimaa tu'maru wa acrid can aljaahiliina. Yaa ayyuhal muddathir, aayad intaas dhan ku soo degtay, qum fa andir wa rabbaka ma aragto digta, in dadka leen digo leen sheego, xaaramo shay leen sheego, munkar waa iska dhaaf la dhaho. Haddii dhaaf aad hoog malato faraha qaad. Haddii awood Ilaahay ka siina awood munkarka haddii iska mid ahay, saddex shay rasuulka dhahay. Inaad gacanta ku zuuriso, haddii awood aan lahayna, sida hadda oo kale waaye, afkaa ka sheeg, afkaa haddii laku qaado waaye, markaas fa bilisaanik, wadalika adcafu liimaani, qalbiga waay, ka nac. Munkar la suubiyey, ninka gaal waay, haddii se waa iska dhex jirta waay, afka ka sheeg, kii qaada qaada, kii kale haddii aad afka ulikeendido, qalbiga ka nac la ruu haddi. Marka diinta saas waa, ma hadda aan sheegna ma gaal, gaal lan sheeg diinta rasuulka, laakiin ninkaasoo meel un kooy oo dadkaas ku mashquuli, taasa la kahayso, wax kale ma. Tiina hadda dembi suubeyna ma aha, laakiin anaan usulan suubiyo, cafa Allaahu canka lima adinta liman atwaay. Sidii aayadii oo suurat Tawba dhan ka sheegi doono, markii oo gaalada jihaadka fadhiyeen oo munaafiqiinta dhanba dagaalka iska dhaafeen, Tabuuk dagaalka jihaadka inka dambooy, munaafiqiinta dagaal ma qaadna. Markii rasuulku kooy udur daardeen, sayaxlifuuna billahi lakum litarduu canhum fain tarduu fa ina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin. Aayadaas dhan kusoo degati. Rasuulka markii hore markii is unkoyan afi, ini afiya ma ahan, ini fiirsado ayti, ini run sheego, ini been sheego. Cafa Allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiina. Aayadaas kusoo degtay. Ilaahay ka cafiyey, laakiin arrintaas ma isug waaytay, la cadaysan waaytay, adanka degdegtay. Waa munaafiqiin.
Waaye fa amaa wa amaa man ruux jaa'aka kiinkooy Cabdullaahi bin Maktuum alka jeede yas'aa xaal iyo degdegaw wahuwa yakhsha wahuwa mankaas walxaal huwa mankaas yakhsha Allaha Ilaahay ina ka cabsow soo degdaw kiinkooy ruuxaas fa anta adi anhu mankaas shigay talahaa ku mashquulasan ee tatashaaqala ku shuqlamose laawan ku mashquulto ninkaas macnaa warjay qaado waay. Hadda rasuulka helijay iyo go'aanka iyo fulay diinka hadda unina taaganye ninkaas markii oo nin dan kiinko muslim kiinko inaad gaal adag wiinayto ama fadheeto ma ah islaamka soo dhawaay kadib haddii islaamka dantiisa uma fusadin muslimka saas waa aadaabta rasuulka saas waa kooba islaamka iyo xaajooyintii dantii la fuliye ninka islaamka inta kiroog gaal iska dhaaf wiinood hataa gaal in la jeclaa taro diinta ma qabto moogtahay Ilaahay ninka digay haddii saaxiib iyo gaal adduunka kiirda ma lan baahan saaxiibka mu'min waay wax dhan mu'min waay gaal iyo haddii soo islaam hariirsin ka dhaw shaqa sin ka dhooyte shaqo lil shaqay kor usan kii shaqay aado hariir dhaw laakiin in aad jeclaato la diiday oo toos ba aad jeclaato mamnuuc waay taas. Kallaa innahaa tadkiratun kallaa kallaa ka joog laa tafcalan samayto mithla daalika saas oo kale samayto le rasuulka macnaa kir iyo kud iyo kallaa kacaal iyo mardhaawo rasuulka taas ma laga jeedo sida gaalada markii oo edibdar suubiyaan kallaa kir iyo kud iyo leh kallaa kacaal marka saas oo kale anaan waay kallaadaas marka usaad maylan le rasuulka kallaa xaqan waay waxaa sugan innahaa xaqan soo gadar ama kallaa laa tafcal mithla daalika saas oo kale in samayto sidaad Cabdullaahi bin Maktuum adan ka jeesati oo gaalada adan qaabili shirjo in samayto laa tafcal mithla daalika innahaa suuradan damiirkaas oo haadaas damiirka suurad nag ama aayadaalka nag innahaa suuradan Cabasa tadkiratun wacdu waay dhahay waano waay am innahaa aayaadkan oo lasoo sheegay anjaaw alaamaa wamaa yudriika lacala zakaa ilaa inta lagu soo gaaro aayadyaalkaas laga jeede innahaa aayadyaalkan tadkiratun cidatun wacdi waay dha Ilaahay in laku wacdiisum waay macnaa rasuulka aanta lin sheegay rasuulka qaaday saxaabada qaadan taabin dadka dhan qaaday unin inay qaadan waay may qaadoyne inay diinta nin islaam aan baahanyo inay adan nin gaal aan ku mashquulne inaad ka ibra qaadato ninka mu'minka inay meel weyn darajo weyn Ilaahay gaarsiiyo oo Ilaahayna jecelyo gaalka Ilaahay jeclayne marba Ilaahay jeclayne Ilaahay gaalada usi gaal ka dhigay haddana Ilaahay raamana ka ah raallana ma ka ah waan usi gaalay sida mu'minka lin tixgeliya oo mu'minka adabtiis iyo aayadda qaada oo rasuulka alayhi salaam marka dambe hataa rasuulka saxaabada ma iska ahaadeen waa dad iska hami imaalan oo walaala ah cad iyo midooba wax wax iska sheeg ma jirto kama midoobi ma dhahayn kii midoob naag adag guursay kii ad waagsay dhammaantood is dhexgali saxaabada saas ahayn far iyo faraanta shal ahayn aaday awka shal ahayn dhammaantood iska damboon xishmad gooni shal ahayn nin iska hadgudaa ma jirto. Maantana isirsaabka aroy tahay islaamkii ba may nagaday xumaantii gaalada iyo wixii abka abtay zamaan ah dhanba islaamkii hadda gacanta ka dhaqmay kitaabka dhan ma og. Kallaa laa tafal mithla daalika an samayta inahaa suuradda inahaa aayadyaalkan tadkiratun cidatun wacdi waay lilkhalqi ankasuna cidatun yaati wacdi lilkhalqi khalqiya wacdan aata dhe Ilaahay aayadyaalka ama suuraddan ee faman shaa ninkii doona dakara ha xasuusu xafida daalika ha xifdiya fatacida bihi ha ku wacdiismo. Faman shaa ruuxii doona dakarahu ku wacdiisma dhe Ilaahay macnaa ninkii doona ninkii Ilaahay ku toosi maayo ninkii in doon meel maka jirto tahdiid ma ah macnaa nin allaa ninkii Ilaahay ku toosi xaqa Ilaahay fahamsiiyo iyo wacda nagdaas way suuradda ama aayadyaalkan. Faman shaa ninkii doona dakarahu xusa dhay suuradda ama dakarahu ku wacdiisame xafida daalika aayadyaalkaas xifdiya ama suuraddan fatacida bi ku wacdiisme fii suufin ina aayadaalkaas fii suufin inahaa suuraddan dheh ama inahaa aayaadka fii suufin iyo ku sugnaadeen warqado suuftaasoo mukaramatun oo la karaameeyey suuftaasoo marfuucatun la korweelay fi samaa'i la korweelay suuftaasoo mudahharatun la dahiriyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Axbaabi, kusoo dhawaada tafsiirka Sheekh Yuusuf Maxamuud Jaamac. Casharada waa taxane ilaa insha Allahu tacaala Suuratu Baqara aan ka gaari doono oo Qur-aanka aan ka dhamayn doono. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo casharada si aad ula socotid. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما.